Shaafici Maxamuud Xasan oo ahaa askarigii ishortaagay gaariga qaraxa ahaa ee isgoyska Soobe xasuuqa ka geystay oo ku shahiiday dhacdadaasi ayaa qoyskiisa waxa ay la daalaadhacayaan duruufo nololeed, maadaama uu meesha ka baxay shaqsigii u adeegayey iyaga iyo shacabka intaba. Cabdulqaadir Maxamed Faarax ayaa warbixintaas u kuurgalay oo halkan nooga soo jeedin doona.
Maxamuud Xasanaa dhala, ana Dahaba Xasanaa leeyahay.
Shaafici Maxamuud Xasan wuxuu ahaa laba xarigle ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sannad ka hor ayuu ku dhintay musiibadii ka dhacday ex isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Haliyey Shaafici wuxuu ku jiray maalmihiisii farxadda ee arooskiisa inta uusan ku bixin qaraxii Soobe ka dhacay. Inkasta oo ay qornayd dhimashada marxuumiintii faraha badnaa uu ka mid ahaa, haddana Shaafici wuxuu isku dayey in uu istaajiyo gaariga qaraxa siday si uu u badbaadiyo shacabkii uu difaaca u ahaa, balse dhowr xabadood uu ku riday naftii haligihii wuxuu qarxiyey gaarigii uu watay. Xadiye Maxamuud Xasan waxa ay la dhalatay marxuum Shaafici, iyada oo xanuunsanaysa ayaan la kulannay.
Walaalkay Shaafici ayaa iiga dhintay. Ilaahay idankiisa abshirta Allahna haleeshiiyo, shartana Allah naga xijaabo. Sanad kadib waxaan dareemayaa ninkii inuu dhinto soo noqonin oo heraan qaraad yahay, anigana aan maaragta waxaan ugu aalaba ayna jirin, owlaadna oona haysan.
Saaad u jeedaan, halkaan aan taaganahay waa qolkii uu ku noolaan jiray Allaha u naxariistay halyeygii qaran Shaafici Maxamuud Xasan Barre, oo ahaa askarigii isagoo rasaas ku ridaya ku dhintay gaadhigii ku qarxay ex isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo loo baxshay 14-ka Oktoobar. Ehelada la dhashay Allaha u naxariistay halyeey Shaafici ayaa inoo sheegay in meydkiisa laga arkay lug iyo gacan, intii kalena la waayey, waana askari u dhintay difaacidda dalkiisa hooyo, una baahan si loo xasuusto in la dhiso qolkan uu ku noolaa Shaafici.
Allaha u naxariistee Shaafici Maxamuud Xasan ayaa gacanna ugu adeegi jiray waalidiintiisa, gacanna qaranka wax ugu qaban jiray.
Maxamuud Xasanaa dhala, ana Dahaba Xasanaa leeyahay.
Goormaa kuugu war dambeysay Shaafici?
Waxaa igu war dambeysay bisha hadda dhammaan rabta mugay 25 waana nabad qabay, kadibna ma arag.
Waa Maama Dahabo Xasan Barre oo eeddo u ahayd marxuum Shaafici. Markii ay maqashay geerida wiilkeeda, waxa ay gashay xaalad caafimaad oo kolba dhan isku rogaysay, ugu dambayntiina saamaysay dhanka maskaxdeeda.
Hayaa dhaxaad goobay.
Muxuu kuu qaban jiray Shaafici?
Shaaficiyaha waa indhaxumahaasoo habeenkii musquulaha ay gey jira inuu heejoogaan u qabaa hooy walaxaan ogeyn. Waa sidii xaal adugu rabta inuu nool yahay miyaad u qabtaa? Inuu dhinto uma qabtid miya?
Ma dhintay?
Haa.
Yaa.
Amaad maqash.
Muxuu ku dhintay?
Qaraxii ku dhintaa ila yidhi.
Qaraxii ku dhintay miya?
Haa. Qarax ayaa wata.
U ducey bal, u ducey.
Ayaa qaraxii wata.
Hadduu dhintay u ducey bal.
Hayabay qaraxiyaa wata.
Qaraxii waxaa wata Al-Shabaab, argagixisada.
Gaar Alla idinku haye argagixisada wax ka xoog badan Allah u bixiyo.
Aamiin.
Wiilkiina jinno Allaha geeya hadduu dhinto.
Waxaan lama dhowran kareen dhawaaqa maqloo kacaaye, marqura dhiidhiyo kacaaye, wixii dhiilahow kacaa.
Maxamed Cali Xasan waxaa soo koriyey Allaha u naxariistay Haliyey Shaafici. Haddaba intii uu noolaa muxuu ku xasuustaa abtigii oo xaqdarro lagu dilay?
Abtigii waxaan ku xasuustaa galabtii markuu shaqada kasoo dugo gurigaana ugu imaa jiray. Waxyaabaha alla wixii markaas oo gacantiisa ku hayo aan warsado waa ka heli jiray. Ilaahay kubasama diido, xataa abtiyo wax alla wixii dhar u baahdo markaas oo kale, anuu waalidka ku leexan, asigaa saaxiib qaasa la ahay, marna abtigee marna saaxiibkay oo ahay. Wuxuu yeeli jiray marka abti waxaas u baahanaan dhaho, sida telefishinka oo kale ciyaaraha laga fiirsaayo kale waa ii gedi jiray, macnaha dharka sportska lagu dheelo oo kale waa ii gedi jiray. Marka waa qof walba wax ku sii jiray, adigu waa dareemi atay meel ka baxda mogtahay. Waana arrintaas alkoo meesha ka baxana waa iga joogsato. Wax ari abtiyo wax isiya hadda goonina maan arag. Asagaana marka waa tabay qof wax ku sii jira oo meesha ka baxana, adigana waa ogtahay qaleenba oo ku socoto la gooyo kole noqe.
Haliyey Shaafici Maxamuud Xasan oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, darajadiisuna ay ahayd laba xarig leh, waxa uu ku dadaalayay badbaadinta shacabkiisa. Hase ahaatee, isaga oo gudanaya waajibaadkii qaran ayuu ku baxay gacanta maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab.